Muxaadaradaas ciwaankeedu waxa weeye dawada murugada. Innagoo ka warqabna adduunkaynu maanta ku nool lahay murugooyin tiro badan baa ka jira. Hadday tahay murugo ay keentay amni darro, murugo ay keentay dhaqaalihii soo xumaanaya, khaasatan caalam alislaami murugo tiro badan baa ka jirta. Tii aynu u dhalannay ee Soomaaliyana murugooyin tiro badan baa ku jira, halkanaynu degannahayna murugooyin tiro badan baa inagu haysta. Haddaba waxaasoo dhan wixii dawo murugadaas looga bixi lahaa ayaan waxaan ka dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala Doctor Cali Maxamed Saalex oo muxaadaradan kusoo dhoweynayo. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Cali.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. Kelimadda maanta oo ku beegan dawada murugada, waxaan ka jeclaan lahaa inay noqoto daawada buufiska. Daawada buufiska marka la dhaho waa term aan fahmi karno, waana wax aan la noolnahay, wax kalena ma aha. Murugadu markay isku tagtagto, waswaasku isbiirsado, wuxuuna ay gaaraan meesha ugu sarraysa bay murug noqdaan. Waan ogaan doonnaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Mowduucan qofka sheegaya ayaa idinkaga baahi badan, maxaa yeele qof kastoo aadana ah dabeecaddiisa waxa ay ku duraarsatay in mar uun fii xayaatihi, waqti uun noloshiisa ka mida, inay murugo marka ay ku timaado. Qof bini aadama oo maanta ka badbaadayana aanu markaa jirin. Waxaase badbaadadu ay jirtaa, qofka murugta wuxuu ka badbaadi karaa marka aakhare la tago oo jannada uu galo, marka uu gaaro heerkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin. Jannada marka ay galaan ahlu jannaha ah, wax dhiba oo taabanaya ma laha. Jannadaana way isaga jiri doonaanoo weligood Ilaahay subxaana wa tacaala weligood kama bixi doonaan. Marka la gaaro nasabka oo ah dhibka iyo kadeedka iyo wax alla waxa qofka aadanaha uu kala kulmaya adduunyadan, marka keliya uu ka bixi karo markuu jannada uu galo. Waxaase jira qofka markuu aad iyo aad uga walwalayo wax tegey, wax dhacay, dhib dhacay, musiibo ku timid ee horay u tagtay, kaa waxaa lagu magacaabaa xusni. Wixii markii ay soo socdaan welina aanu la kowsan, laakiin uu ka baqayo, uu isleey: war maxaa dhici doona? War haddaad geeriyootid owlaaddaada yaa daryeeli doona? War haddii mushkiladaa la ogaado maxaa samayn doontaa? Hami baa lagu magacaabaa. Marka xusnigu oo ah tiiraanyada wixii tegey, hamiguna waa wax soo socda, murug soo socota. Dadkuse way ku kala tegsan yihiinoo quluubta qalbi waxaa jira ah qalburaxmaan, carshuraxmaan ku xiran, oo ah nuur uu ka buuxo, iimaan uu ka buuxo, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku kalsoon yahay, mushkilad kasta ay ku timaadana aanu ku damqanin. Iyo qalbi waxaa jira nuurka uu ka tegsan yahay, nalka uu ka maqan yahay, Ilaahay subxaana wa tacala aanu ku xirnayn, wax kasta ama mushkilad yar markay ku timaadana wuxuu u muuqdaa qof alkura alardiya, dhulkoo dhanba madaxa ku sigta. Dadku marka labadaa qolo ay marka u kala baxaan. Humuumta ama murugada dadka ku yimaada ama uu ku timaadana dadku way ku kala tegsan yihiin, ama murugadu way kala duwan tahay. Mid waxaa jirta aad iyo aad u wanaagsan oo loo baahan yahay, waa marka ninka caalimka ah uu ku howlan yahay siduu u xallin lahaa bulshada iyo dhibaatada markaa soo wajahday. Marka ninka caalimka ah uu ku howlan yahay suu u xallin lahaa mas'alo diiniya ee loo baahan jawaab kama dambaynaya in laga bixiyo.
Marka habeenka uu soo jeedayo, sida alimaam Shaafici uu leeyahay, intaad hurudeenba waxaan soo saaray ama aan go'aan aan ka gaaray 200 oo masale markuu leeyahay oo kale, oo murugo marka loo baahan yahay. Sida markii nimankii umarada ahaa amaba a'immatulmuslimiin ahaa uu leeyahay, isagoo salaada uu ku jiro ayuu wuxuu diyaarinayaa ciidanka uu u diri lahaa dagaalka geli lahaa, waana macduur intuu salaadda uu ku jiro, maxaa yeele mas-uuliyad waxaa saaran uu leeyahay, wallahi low anna daabatan ta'aharat aw tacaharat biardi alciraaq, haddii naflay ay ku turanturooto dhulkaa iyo Ciraaq anaa lay weydiin doonaa. Qof leh xaq buu u leeyahay salaadda markuu ku jiro xitaa inuu maxay uu ciidankii markaa uu diyaaray marka uu ka fakero. Xaq bay u leeyihin, maxaa yeelay waxaa laga soo wariyey Cumar inuu yidhi, waxaan maanta ku howlanahay buu yidhi arrin oo dadkii da'da ahaa ay ku dhammaadeen, oo sida ay bimacnaa ugu howlanaayeen cumrigeedu uu dhammaaday, kuwii ilmaha ahaa oo yaraana yaryaraana ay markaa ku qaangaareen oo da' ay ku noqdeen baan ula jeedaa. Qofkii cajamiga ahaa hadalka aanan soo tuuran karinna uu ku hadal bartay, kii caraabiga ah reemiiga ahaana uu ku hijrooday oo xal loo waayey, taa baan ku mashquulsanahay buu yidhi. Heer la gaaray inay dadku xitaa shaygii diinka ay ku tiriyaan. Qolyahaasoo kale murugtooda kale oo murug markaa loo baahan yahay. Murugaha loo baahan yahay waxaa ka mid a, amaba qofka ku yimaada waxaa ka mid a, markii macsi ay ka dhacdo, khalad markuu galo, gaf markuu galo, qofkii zina ka dhacday, ribuu ku dhacay, waxbuu xaday, xoola islaameed buu dhufsaday, dhiig buu galay, walwalka qabanaya iyo indhaha sida aanay isu qaban karin wax sahlan maaha. Waa humuumta dadka ku timaado, waana hami markaa loo baahan yahay qofka maxay inuu ka danqado dhibkii markaa soo gaaray iyo diinkiisii khalalka markaa ku yimid. Waxaa ka mid a humuumta mid ka timaada ama murugada, waxaa ka mid a murugo la xidhiirta dulmiga. Qofka markay ku dulmiyaan dad qaraabaa oo xigtadaada ah oo aad iyo aad kuu xiga markay ku dulmiyaan iyo qof kaa fog markuu ku dulmiyo isku mid maaha. Maxaa li wadulmu dhawi lqurba ashaddu ghadaada min waqci sayfi almuhanadi. Qofka marka uu kuu dhow yahay, uu xigtadaada u yahay, dhibka uu ku gaarsiiyo waa uu ka ballaaran yahay, wuuna ka wen yahay ka kale ee markaa shisheeyahan aan kuu soo dhoweyn. Waxaa ka mid a murugada dadka ku yimaada ee saamiga ah humuumta cudurrada markaa xambaarsan, oo qofka markuu xanuunsado oo kale, qofka markuu ka fakerayo markii meeshan uu ka baxo awlaaddiisa meesha ay ku dambayn doonaan, duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allah walyaquuluu qawlan sadiida walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Aayaddaas waxay muujinaysaa inuu dadka walwal u qaban doono. Walidaalika murugadu ama murugta in wax muhiima ay tahay marmarka qaarkii waxaa muujinaya waxaanan ka badbaadan dadkii asxaabuliimaanka ah baanan ka badbaadan. Rasuul Maxamed sala allahu calayh wasalam markii ay beeniyeen dadkiisa waan garan karnaa murugta uu dareemay. Waa tan uu leeyahy, yaa rasuul Allah, markii ay Caaisha ay weydiinayso, yaa rasuul Allah, ma ku soo martay maalin kaaga daran maalintii hebla ahayd, maalintii heblaaye ahayd maalin kaaga daran ma ku soo martay yaa rasuul Allah? Markaasuu yidhi, ima soo marin buu yidhi. Faintalaqtu mahmuuman calaa wajhii, anuu aad iyo aad u murugaysan baan dhaqaaqay buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ilaa marka dambe malakuljibaal la ii soo diray uu leeyahay, yaa Muxamed, waxaan diyaar u nahay in aad farri aad amarna siisid, kadibna labadan buurood aan saa isugu keeno dadka dhan aan ku halaagno. Markaasuu yidhi, iska daaya, waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacala dhabarkooda ka soo saaro dad markaa diinka kan markaa u khidmeeya. Rasuul Maxamed sala allahu calay wasalam murugada ku timid waxaa ka mid a wuxuu aad iyo aad ugaga fakeray markii la waayey waxay dadku shicaar ay ka dhintaan xagga aadaanka oo kale. Maxaa dadka loogu addimaa? Qaar baa waxay yidhahdeen, rasuul Allah, naaquus noo keen. Qaar baa waxay yidhahdeen, dab ha la shida. Kuwa waxay yidhaahdeen, arrin waxaa la sameeyo. Xadiidka wuxuu leeyahay Ibn Cabdirabbo, fahtama annabiyu sala allahu calayh wasalam lidalik, arrinkaa murug buu ku qabtay rasuulka sala allahu alayh wasalam, aad buu ugaga walwalay. Waa hami markaa loo baahan yahay, waa murug meesheedii leh wey. Saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam markaad u baxdid, Caaisha xadiidkii ifkiga markii been abuurka laga sameeyey oo laysla dhex maray hadal aanan sax ahayn, aanan u qalmin oo cuntamin booska ay Caaisha ii taagan tahay, waa tanay leedahay, fabakiitu alleylata xataa asbaxtu laa yarqa'u lii damc walaa aktaxilu binawmin xataa asbaxtu abki. Waxay leedahay, habeenkii oo dhan saan baan u soo jeeday, indhaha isma gelin, ma aanan hurdin, ilin bay ga qubanaysa, wax kalena ma aha, maxaa yeelay been abuurka laga sameeyey. Waa Caaisha radi allahu canha, waa hami markaa loo baahan yahay. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ku riyooday iyadoo laba malag ay saa u sii wadaan Oo xaggaa naarta ku sii wadaan. Wuxuu yidhi, arrinkii baa welwel igu qabta buu yidhi, waan ka murugooday. Kadibna waxaan u sheegay buu yidhi Xafsa. Xafsaa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam gaarsiiday. Kadibna wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: nicma arajulu Cabdullaahi low annahu yusallii, low annahu qaama alleyl aw yusalli alleyl. Rasuulka sal Allah alay slam kama qaal, waxaa wanaag badnaaday buu yidhi Cabdullahi ibni Cumar hadduu salaatuleylka uu tukan lahaa. Meesha marka maqsuudkaan ula gol leeyahay wuxuu yahay inaan muujiyo in haaulaa'i alajillaa, dadka culayska leh oo iimaankooda la sheegay oo Qur-aanka ku soo ar laqad radia Allahu cani almu'miniina la leeyahay, dad si gaara loo ammaano, wasaabiquuna la yidhi, ayaan murugtii marka aanan ka badbaadin. Waxaa la mid ah saxaabiy almashhuur Azubayr, sida wiilkiisa Cabdullahi ibnu Zubayr uu warinayo, dagaalkii goobtii geela marka la isugu yimid ayuu wuxuu yidhi: yabnii, kaale ii soo dhowo buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi dagaalka kan buu yidhi laba mid un bay noqonaysaa buu yidhi, yacni qofka la dilaya ama daalim ama madluum. Anna waxaan isu arkaa buu yidhi maanta anoo madluuma in meesha laygu legdi doona buu yidhi. Laakiin waxaa iigu daran buu yidhi, murugta igu weyn, iigu weyna ee haysataa waxay tahay dayn baa lagu leeyahay buu yidhi. Ee waxaan kaa codsanayaa haddii aan geeriyoodo xisaabi hantida aan ka tegey, kadib markaad warasada aad u qaybidid, bal waxaan rabaa inaad ka fakartid daynka la igu leeyahay waxba ka soo hari doona, bimacnaa daynka inaad dadka u qaybidid oo daynkii laigu leeyahay markaad bixisay kadib warasadii wax ma u soo hari doonaa, saa buu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, hadalka waxaa sii wada Zubayr, markaasuu yidhi: yabni, haddii daynkaa aad bixin weydid waxaad tidhaahdaa mawla Zubayr, Zubayr mawlihiisa dheh. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Zubayr, wuxuu yidhi: wallaahi maa darayt, ma fahmin buu yidhi macnaha ula jeeda mawla Zubayr ilaa aan ka weydiiyoon dhahay: aabbo, maxaad ula jeedaa? Markaasuu yidhi: waa Allah. Wuxuu yidhi sidii baan ku gudagalay hawshii. Mar kasta oo daynka igu adkaada waxaan dhihi jiray buu yidhi: yaa mawla Zubayr. Ilaahi subxaana wa tacala baa la kaashan jiray, daynkiisaabuu ku gudmay. Hada saxaabiy wuxuu joogaa dagaal, macrakuu joogaa, ciidankiibaa kuurka isku haya, wuxuu halis u yahay in meesha markaa lagu legdo, laakiin waxaa walwal ku haya maxay? Daynkii. Hamigaa oo kale waa loo baahan yahay, maxaa yeelay arrin sahlan maaha. Mar haddaan ogaanay marka in Nebiga sala Allahu calay wasalam aanu ka badbaadin, saxaabata Rasuulillaahi ridwaan ullaahi calayhimna aanay ka badbaadin, qof kastoo ahlu iimaanihi Ilaahay subxaana wa tacaala muruguu ku sallidaya yowman aw fa aakhar, wuxuu doonaba ha noqdo. Hunaa marka laba hadaf baa laga leeyahay ama Allah subxaana wa tacaala marka uu qofka mu'minka murugta uu ku sallidayo ama balaayada markay ku imanayso ama musiibada markay ku imanayso, laba arrimood ama laba hadaf ayaa loogu talagalay ama arrinkaa laga leeyahay. Kow, hadafka koowaad, xadiid baa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu addoon uu jeclaado ama qoom uu jeclaado, ibtalaahum, wuu imtixaanaa. Qofkii ibtalahaas ama imtixaankaa raalli ku noqdona raadi ahaanshuu leeyahay, qofkii ka carooda ee ka xanaaqana isagaa la tegaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: ashaddu annaasi balaa'an alambiyaa, dadka dadka ugu dhibaatada badan ee aad iyo aad loo imtixaanaya ambiyada ayaa ugu daran buu Rasuulka sal Allah alay wasalam. Kadibna waxaa ku xiga qofba qofkii markaa ambiyada xaggooda u sii dhow oo ahluliimaanka ah. Markaasuu yihi Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, qofkii diinkiisa ad adayg uu ku jiro oo qof ad adag ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku badiyaa imtixaanka iyo musiibada waa lagu sii badiyaa, maxaa yeelay diinkiisa adag. Laakiin qofkii diinkiisa uu yahay riqa ay ku jirto, dabacsanaan ay ku jirto, nugayl uu ku jiro, qof ad adag aanan ahayn, iimaankiisana aanu fadhiyin, musiibada waa laga yareeyaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu musiibadaaba kufri ay u keento, Islaamka markaa isagaga baxo. Markaasuu wuxuu leeyahay: maa yazaalu aw maa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alard wamaa calayhi khati'a. Dunuub ama imtixaanku saasuu qofka ugu socdaa ilaa uu gaaro heer wax dembiya ayaan dushiisa ayaan ahaan. Waxaa lagu gaarayaa heer dunuubtiisao dhan la dhaqdhaqo markaanu iska socdo. Idan hadafka ugu weyn ee laga leeyahay maxay tahay, ama murugada qofka ku imanaysa ama masaa'ibta, in Ilaahay subxana wa tacala dunuubta kaaga tirtiro. Marka kullamaa musiibo ay timaado qofka inuu sharaysta maaha. Maxay xadiidka Rasuulka sal alla alay slam soo ma ahayn: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasab? Qofka muslimka dhib kastoo ku yimaada, xata ashawka yushaakuha, Allah ka dhigay qodax yaroo duraysa, ajir baa loogu qoraa, dembigana waa looga tirtiraa. Marka meesha waxaan tasawuranaynaa dhibaatooyinka jira iyo mashaakilka inagu yimaada, ama ha noqdo mashaakil la xiriira familiga oo guriga ha noqdo, ama mashaakil naga qabsada xagga carruurta ha noqdo, ama mashaakil naga qabsada meelaha aan joogna ha noqoto, ama mashaakilka ugu weynoo maanta na hayso Soomaali oo dhan meel kastay joogaanba, biidni Illaahi subxaana wa tacala wax iska socda maahane.
Waa wax Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay in ummaddan dunuubta looga tirtiro. Arrinka labaad wuxuu yahay in qofka murug ay ku timaado ayaaba abaalmarin ah. Soo ma ogid waxyaabaha nafsiga waxaa ka mid ah qofka si murugta ku timid looga qaado, murugkadaa lagu sallidaa. Walidaalika Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: faahaabakum ghamman bigam. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu idinku abaalmariyey murug, bisababi ghammin, murug idin haysatay sababteed baa murugtan laydinku abaalmariyey. Waagii hore marka culammada ay laqbaynayaan ama jalaaliinka markaad soo qaadatid, taqdiirka uu keenaya wuxuu yahay: faahaabakum ghamman bisababi ghammikum lirasuuli. Laqbada saasaa ku qoran, maadaama rasuulka aad murug aad gelideen oo meeshii laydinkugu talagalo la yidhi macrakada bartankaa ha dhaafina, haddaad aragtaan iyadoo madaxyadeenna la shafay oo haadda saa ayna dul xoomanayso, iyadoo cadcad shimbiruhu ay noo dafanayaan, haddaad aragtaan ghaswatu Uxud ha dhaqaaqina marka la yidhi, oo ay meeshii ka dhaqaaqeen, kadibna ciidankii si sahlan marka loo jalfado meeshii ugu jabeen, ayaa waxaa la Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay murug buu Ilahi subxana wa tacala idinkan idinku salliday, maxaa rasuulkaad murug gelideen? Nafsi ahaan waxa ay culimmada ku fasireen oo kale leeyihiin, qofka haddii musiiba ay ku timaado, musiibadana aad aad ugu welwelsan tahay, si musiibadii hore lagu halmaansiiyo waxaad u baahan tahay mid kale in markaa lagu maqashiiyo. Saa darteed hadda laa samix Allah haddii qof telefoon loo soo diroo la yidhaahdo war gurigaagii baa gubtay iyo wax alla wixii ku jiray, dabcan waxay ila tahay qofka dabiiciga ah inuu markiiba telefoonka inuu tuuro, uu ordo, gaari ku dhaco, walwalo, uu dhaqaaqo. Maxaa yeelay gurigii baa gubtay, reerkii oo dhanna way ku jiraan, ciyaalkii iyo carruurtii, wax kastaa ku jira. Laakiin in yar kadib marka loo soo diro la yidhaahdo war gurigi wuu gubtay waa sax, laakiin islaantii iyo carruurtii iyo lacagtii meesha ku tii way badbaadeen marka la yidhahdo, wuxuu leeyahay alxamdu lilah, tii hore marka uma muuqato. Guriga hadduu doono ha gubto, waa guri, waa la dhisayaa buu leeyahay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi macrakada iyadoo la joogo ayaa waxaa la yidhi ciidankii horta waa la jebiyey, waa mid. Waxaa kaloo timi rasuulka sal alla alay wasalam baa geeriyoodoo la dilay, waa laba murugood aanan caadi ahayn. Kadib bay waxay ogaadeen rasuulka sal alla alay slam inuu nool yaho, xayan yursaq inuu yahay. Markaasay markiiba farxeen, waxay yidhahdeen alxamdulilah, marba hadduu rasuulku uu nool yahay, halna la jebiyey, maalin dambaan aarsan doonnaay. Marka fa ahaabakum ghamman, murug buu Ilaahay subxaana wa tacala idinku abaalmariyey, bihammin ay bisababi ghammin. Marka murugta ku haysata murug kale haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuusii raaciyo, iyadana abaalmarin baa loogu talagala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka marka lagu daweeyo. Arrinkanan u gudbaya wuxuu yahay qofka markii murugta uu isa siiyo, murugadana aana ahayn mid iyadu saami ah. Saamin waxaan ula jeedaa mid sarraysa oo macno ku fadhida, sida tan ay culimmadu ay ku howlan yihiin oo kale, tan ducaadda ay ku howlan yihiin oo kale, tan qudaadda ay ku howlan yihiin oo kale, tan madaxda ay ku howlan yihiin oo kale, dadka mas-uuliyaadka ay saaran tahay, ama midda aad ka fakaraysid tarbiyada awlaadaada waddanka la joogo oo kale, midda aad ka fakaraysid cibaadadaada iyo dembi kaa dhacay wadwal ka qabta, haddayse murugta aan ahayn, wax alla wixii ka soo haray waa nonsense, waxaan waxba ku fadhiyin. Saa darteed qofka waxaa la yidhi haddii murugta isaga uu abuurto, waan ogaan doonnaaye, laba arrimood mid ka mida wey: ama waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu caawiyo, uu muciin u noqdo, ama waxaa laga yaabaa inuu isagu dhibaato markaa isgaarsiiyo. Shaydaanka waxaan ognahay qur-aanka waxaa la sheegay inuu leeyahay shan hadaf iyo inuu qaado 8 tallaabood iyo inuu maro 12 in ka badan oo wasiilo ah. Qur-aanka wuxuu sheegay Allah subxaana wa tacaala uu qur-aanka uu ku sheegay ahdaafta shaydaanka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu horta qofka bini aadamka ah, addoonka Ilaahay ku xiran, inuu halmaansiiyo xaqa Ilahi subxana wa tacala ku leeyahay. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah. Shaydaan baa ka awood badiyey, kadibna wuxuu halmaansiiyey Ilahi subxana wa tacala xuskiisa. Nambarka labaad, hadafka shaydaan uu leeyahay waxay tahay inuu dadka quluubtooda cara markaa isugu rido. Waa tan Allah subxaana wa tacala qur-aanka uu tilmaamayo, uu leeyahay yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Shaydaan camaluu sameeyey wey, laba ruux oo isqaba in la kala geeyo, wiil iyo waalid in la kala geeyo, laba xigtaa in la isku diro, in dad isjecel oo isu soo dhow in markaa la kala didiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanku ka shaqeeyo. Hadafka saddexaad ee shaydaanka uu ka shaqeeyaa waxa uu yahay inuu murug iyo tiiraanyo uu geliyo qofka muuminka qalbigiisa. Marka waxa kan waxaad fahmaysaa shaydaan baa lug ku leh. Allah qur-aanka waa tanuu le inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuumaa. Shaydaanoo idin cabsigelinaya oo idinku cabsigelinaya ciidanka uu watay, waxba ha ka baqina.
Waa tan uu Ilahay leeyay: liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim, wafii qiraa'atin liyuxzina aladiina aamanuu walaysa bidaarihim. Inuu murug geliyo, inuu tiiraanyo geliyo, in uu ka dhiga dad aad iyo aad u murugaysan, shaydaanka ka shaqaynaya. Waa hadafka saddexaad oo shaydaanka uu leeyahay. Hadafka afaraadna inuu qofka islaamka uu ka saaro, id qaala lilinsaani kfur. Hadafka shanaadna inuu dadka dharka uu ka dhigo, liyubdiya lahumaa maa wuri canhuma min sawaatihima. Marka meesha shanta hadaf marka la aqriyo, hadafka saddexaad ee shaydaanka uu leeyahay waxay tahay qofka muslimkaa maxay? Inuu geliyo walwal iyo murug. Marka inuu geliyo meesha, marka waxaa fahmaysaa dadka buufiska haysta ama ee walwala ama qulubka ku dhaca oo maantoo dhanba wax shaydaan ka dambeeya uu yahay meeshaas fahmaysaa. Maxaa waa hadaf marka uu wato shaydaanka. Marka si uu meesha u gaaro waa inuu maro khutuwaad kala duwan oo sideed ah, oo ay ka mid tahay maalan waxaa ka mid ah waxaan horta fakar buu ka dhigaa, madaxa uu ku soo ridaa, go'aan buu ka dhigaa, hami buu ku geliyaa, fal buu isu rogaa, caaduu noqdaa, fisqi buu noqdaa, kadibna xaqa Ilahi subxana wa tacala ka hor imaanaya qofka. Hamigu marka waa nooca afaraad ee shaydaan marka uu ka shaqeeyo, wuxuuna maraa intaasoo wadda ah. Shaydaan marka suu hawshaa u fuliyo waxa uu leeyahay time table oo aanu ka dhicin maalin walbaba. Waxaa la sheegaa in maalin walbaba uu shaqeeyo 24 saacadood shaydaanka uu shaqeeyaa. Kow, isbuucii wuxuu shaqeeyaa 168 saacadood, bishii wuxuu shaqeeyaa 5040 saacadood, sanadkii wuxuu shaqeeyaa 60,480 saacadood. Wuxuu shaqeeyaa maalintana wuu shaqeeyaa full time, habeenkana wuu shaqeeyaa, markaad hurudidna wuu shaqeeyaa. Marka qofka uu noocan maa uu xitaa uu isleeyahay salaada u toosna, waa tan guntimada qofka uu ku xiro. Intaa oo dhan wuxuu ka shaqeeyaa maxay? Liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim, si uu markaa murug markaa u geliyo hawshan. Marka qofka markii murugta uu isi sii siiyo ama wax kaleba aanu ka howlanaanin ilaa intaa mooyaane, wuxuu waddo u furayaa shaydaankii. Mar hadduu waddo furana, arrinkaa marka wuxuu keenayaa maxay? Inuu ka fogaado dikr Allahi jala wacala. Arrinka labaad oo ka iman kara ama aafada labaad ay murugadu leedahay waxaa ka mid ah in qofka kan uu isagu isdhaawaco. Saa darteed waxa uu leeyahay nin philosopher oo Faransiisa, wuxuu leeyahay: "Argabu fii mucaalajati mashaakilihim biyadii walaysa bikabadii wa ri'atii," buu yidhi. Aniga waxaan jeclahay markaan mushkilad aan xallinayo inaan gacanteeda ku xalliyo, laakiin diyaar uma ihi, buu yidhi, dadka mashaakilkooda inaan ku xalliyo beerkeyga iyo marinada hawada inaan ku xalliyo diyaar uma ihi. Maxaa yeelay, bimacnaa lama falgelayo heer aan beerkayga kansar uu ku dhaco, lama falgelayo heer oo qofka blood pressure uu ku dhaco, lama falgelayo heer qofka sonkoro ay ku dhacdo, ma samaynayo buu yidhi. Laakiin markaan wax xallinayo biyadii baan ku xallinaya. Maxaa yeelay qofka markuu xadka uu ka baxo meel kaluu la aadaya. Walidaalika aad ba u qurux badnaa Carl Jackson kitaabka uu qoray uu leeyahay "Alinsaanu didda nafsi", qofka bini aadamka suu isagu isula dagaalamo. Markaasuu wuxuu sheegayaa waswaaska iyo depressionka iyo stresska iyo waxay dadka markaa uu gaarsiiyo. Hunaa waxay kaloo culimmada ay sheegeen kulamaa qofka uu murugadu isi siiyo bal inay xitaa keeni karta adraar aad iyo aad u daran oo marka meeshooda markaa lagu laabto aad iyo aad aan u sahlanayn, oo ay sheegaan akthar min waaxid. Walidaalika William James hadaladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "In Allaha yakfiru lana khataayaana." Ilahay haddaan annaga aan dembi Ilahay haddaan ka galno, Ilahay wuu noo cafinayaa, walaakin jihaazana alcasabiy, buu yidhi, nervous systemka jirka ku jira nama cafinaya, buu yidhi. Nervous systemka jirka ku jira bimacnaa waa maxay? Ilahay subxana wa tacala dembiga kaga waa lagu cafinaya, laakiin marka qofka uu fakero ee hurdadu ay ka tagto oo 24-ka saac hawshii meena hawl kale aanu qaban, waxaa laga yaabaa in dhib weyn marka isgaarsiiyo, iyadoona dhibkeeda ay leedahay. Walidaalika waxay sheegaan marka statistics aan meelaha ka aqriyay, waxay sheegaan dadka maanta Yurub marka la joogo, wa khaasatan meelahan annaga aan ku nool nahay, in howlahaasu aanay sahlanayn. Maxaa yeelay murugtu waxa ay naatij ka tahay ama ay ka dhalatay waswaaska, waxa ay ka timid shaydaan iyo waxa uu wado, waxa ay ka timid fakar isku tegtegey, waxa ay ka timid tiiraanyo qofka markaa ku timid. Intii oo la isku geeyo plus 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 yiri ayaa waxaa soo baxaysa natiijaha buufi soo baxaysa. Qofku markuunu paranoid noqdo meeshaasi marka ka timid. Waxay leeyihiin 92% ayay ahaayeen dadka, yacni 92% cadad gaarsiisan dadka isbitaallada la dhigay 2002-da ilaa 2003-da inta u dhexayso, England ku base garaysan. Dadka isbitaallada la dhigay waxaa loo dhigay cudurka paranoid inay ahaayeen dad buufis ku dhacay. Waxay kaloo sheegeen xitaa 36% dadka meesha la dhigay ee cudurkaa ku dhacana rag bay ahaayeen. 65% dadka la dhigay isbitaallada oo cudurka uu ku dhacana dumar bay ahaayeen. 72% markuu cudurka uu ku dhacay hab emergency ah baa loo dhigay isbitaalladii.
Waxay kaloo sheegeen xitaa ilaa iyo boqolkiiba xitaa medium lengthiga meesha marka ay ku jireen inuu cadadku ahaa cadad aad iyo aad u sarreeya. Intaa markaa isku soo duuduubtid, waxaad dareemaysaa kullamaa qofka uu mushkilada uu la falgalo inay keeni karta arrimaha. Walilaahi alxamd, waxaan ku haynaa fi lislaami waxyaaba badan oo xuluula. Xuluushaana waa xuluul biidni illahi subxana wa tacala meesheedaan ugu laaban doono. Keliya kuma gaaraha dadka waddamada Yurubka. Walidaalika waxay leeyihiin caalamka marka laysku soo duuduubo 150 milyan oo qof ayaa waxay qabaan waxyaabaha cudurka lagu magacaabo waswaaska iyo wixii la mida ama infisaam shakhsiya. 150 milyan Sacuudi Arabiya keliya markaan ku saleeya, buu leeyahay, waxay noqonayaan dadka waxay gaarayaan cadad aan gaarayn nis milyoon oo dadkaa ka mida Sacuudi Arabiya joogaan. Waa dadka Xarameynka markaa u dhowaa. Bimacnaa waa maxay? Maanta meel kastaa tagtidba, sida life systemka ay u samaysan tahay ayaa waxaaba keenayaba inay dadku maanta dhan murugoodaan, buuqna ay ku jiraan oo stress marka ay ku jiraan. Maantana uguma sii jirta mar haddiiba economic crisis la sheegay oo nin walbaba shilinkaaga faraqa ku duuba uu is yidhi, tiina marka ma sii sahlan oo dhib weynba markaa keenaysaa. Islaamku marka markuu xallinayo kuma xalliyo keliya orod oo ha seexanin. Islaamku markuu xalliyo kuma xallinayo oo keliya nin psychiatriga oo bimacnaa hawshan ku takhasusay u tag oo kala sheekaysa keliya kuma xalliyo. Laakiin waxaa jira cilaaj, dawo adiga gacantaada ku jirta oo adiga isku daweyn kartid. Dawada ugu weyn oo aan idinka maqnayn oo aad og tihiin waa alcilaaj aliimaani. Qofka kan iimaankiisa inta uu kordhiyay ku xiran tahay, yani cudurka kan jiritaankiisa wuxuu ku xiran yahay ama in la waayo wuxuu ku xiran yahay hadba iimaankaaga inta uu taagan yahay. Iimaankaaga hadduu yahay mid aad iyo aad u sarreeya iyo ku xirnaanshaha Ilahi subxana wa tacala aad ku xiranta, cudurka wuu tegaya. Walidalika Allah subxaana wa tacala sooma dhihi: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Qof kasta ee wanaag sameeya, labii dhadig cidduu doona ha ahaado, laakiin sameeye camalka markuu samaynayo isagoo mu'min ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa nolol aad iyo aad u wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Aakhare iyo adduunba meesha la joogaba ajarkooda kan ugu wanaagsan baan gacanta u gelinaya Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid uu ku yidhi: "Cajaban liamri lmu'min", waxaa yaa badnaaday qofka mu'minka arrinkiisa, "ina amrahu kullahu lahu khayr." Wax kastoo qofka mu'minka la soo gudboonaada khayr buu u yahay. Haddii wanaag uu ku yimaadana Ilahi subxana wa tacala ugu mahad celiyaa oo wuu ku farxaa oo Ilahi subxana wa tacala u mahad celiyaa. Haddii dhib uu ku yimaadana wuu sabraayo, sabarkaabaa u khayr badan. Bimacnaa waa maxay? Angle-ka shayga aad ka fiirisid buu ku xiran yahay. Wa ilaa qof markuu bac isku xiro uu indhaha uu daboosho uu keliya uu heavily concentrated uu yahay, meel keliya ay u muuqato, ay u muuqan meelaha kale, dhibkeeda marka leedahay. Walidaalika rasuulka sala Allahu alayh wasalam waa xadiid wuxuu noo sheegay ah dawo markaa noqon kara iimaanka inuu wax daweeyo. Xitaa dadkan maanta gaalada ah, kulamaa uu qof uu tago noocama waxay isku dayaan inay yidhaahdaan spiritual aspectiga qofka ama aljaanib alruuxaani in qofka lagu xiro si marka xal loogu helo. Laakiin nin dhakhtara oo ay ku magacaaba Dr. Carl Jung 264 buugu qoray ee lagu magacaabo Alinsaan Alxadiid fii baxfihi can alruux, qofka maanta jooga iyo sida u raadiyana ruuxa, hadal uu sheegay waxaa ka mid wuxuu yidhi: 30-ka sane ee ugu dambaysay waxaan ahaa nin consultanty baan ahaa, dhakhtara, buu yidhi. Dad fara badan baa ii yimid, buu yidhi, dunida dacladeeda iiga kala yimid. Dhammaantoodna, wuxuu yidhi, dadkaa ii yimid da'dooda waxay u dhexaysay 30 ilaa 35, meelahaasay u dhexaysay, buu yidhi. Dhammaantood, wuxuu yidhi, waxaa ii soo baxday kadib markaan la fadhiisoon dhegaysa hadalkooda, nin walbaba dhibkay uu ii sheegtay waxa uu noqonaya aan u aanayn karaa liajli fuqdaanihi lilmalaadi addiiniy. Wuxuu waayey meel diini ah ama diin ama iimaan uu magan gala ayuu waayey. Wuxuu leeyahay dadka xalkooda wuxuu ku jira inay raadiyaan shay ruuxaani, inay raadiyaan ruuxdii baa ka maqan, buu leeyahay. Bimacnaa isaga waxa laga markuu fasirayo muslim noqo ku dhihi maayo. Waxaa laga yaaba inuu leeyahay Buddhismkana wax ka raadi, Taoismna wax ka raadi, Sikhismna wax ka raadi. Laakiin hadalka wuxuu u dhigaya, wuxuu leeyahay qofka kan horta inuu dareesanaado inay jirto supernatural force, awood aad iyo aad u awood badan oo isaga ka sarraysa, waxna xallin karo. Qofka markuu intaa iska dhaadhiciyo waa marka xalka u heli kara biidni Illahi subxana wa tacaala. Marka waxaa fahmaysaa annagana Ilahi subxana wa tacala uu noo sheegay, waxaa la yidhi iimaankaaga inta uu la eg yahay, yacni kulamaa iimaankaagu aad iyo aad u weyn yahay, kulamaa mushkiladaadu ay yar tahay. Wa fii nafsi alwaqti imtixaankaagana wuu badan karaa, laakiin si sahlan baad u gudbaysaa. Ilahi subxana wa tacala isaga Qur-aanka uu ku yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofkii ka jeesta xuskayga, dikrigay qofka ka jeesta, nolol culays badan oo ciriiri badan baan ku sallidayna qofka isaga, taabaa u sugnaatay. "Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba", Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi.
Arrinka labaad ee muhiim ah ee loo baahan yahay, maanta markaad meel tagtid waxay ku leeyihiin yacni noocan ma qof adoo xanuunsan markuu qofku ku yimaado, labada shay ugu horreeya ku weydiinaya waa maxay? Dhakhtar ma u tagtay? Ninka dadka ugu wanaagsan baa wuxuu leeyahy jin ma lagaaga tufay? Waxaa laga yaabaa in il ku haysa ama jin ma lagugu tufay. Dabcan waa labada su'aal ugu horreysa. Haddii uu nin noocan ma meelahan isxijiyana, wuxuu leeyahay dhakhtar ma u tagtay? Kan wadaadka noocan maa dhakhaatiirta iyo noocan maa si u diidanna wuxuu leeyahay ma lagugu tufay? Laakiin kullamaa qofka mushkilada ay ku habsato, waxaa loo baahan hal arrin horta inuu ku fekero. Abubakar oo xanuunsanaya ayaa loo soo galay. Markaasu wuxuu yidhahdeen: yaa Abaa Bakrin, alaa nadcuu laka abiib? Dhakhtar ma kugu yeernaa? Markaasuu yidhi: dhakhtarka waa is aragnay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: muxuu kugu yidhi? Wuxuu ugu yidhi buu yidhi: innii facaalun lima uriid. Waan arkay buu yidhi dhakhtarka, wuxuuna yidhi facaalun lima uriid, waxaan doonaan sameeya. Bimacnaa waa maxay? Arrinkayga Ilaahay baan u bandhigta wey, isagaan u cabtay. Mar haddii shakwada Ilaahay subxana wa tacala xaggii aan u diray, Rabbina aan ogahay wuxuu doono inuu sameeyo, suu doonana uu ka yeelaya arrinka, inaan aniga isku howlyaba maaha ama waqti aan siiya maaha. Waa macno markaa meeshiisa u dhacaya. Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuuna baray adkaar. Adkaartan waxaan jeclahay in la xifdiyo, Xisnu Muslimkay ku qoran tahay. Haddaadan wada xifdin karin, inta la sheegaya mid ka mida ka xifdi. Qofkana carabkiisa ha baro, khaasatan meeshan marka la joogo oo situationka aanu caadi ahayn, qofka uu u baahan yahay inuu xirsixir uu samaysto subaxi markuu soo tooso iyo markuu soconayo. Rasuulka sal alla alay wasalam waxa uu tilmaamay qofka muruga ay ku dhacdo ama murugaysan inuu yahay: laa ilaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alard warabu alcarshi alkariim, yaa xayu yaa qayuumu, laa ilaha ila ant, biraxmatika astakiif. Oo Ilahi subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa uu sugo, inuu rabbulcarshi u yahay uu sugo, samadan iyo dhulka inuu kala hayo uu sugo, kadibna uu yidhahday biraxmatika astakiif, Ilaahu naxariistaada ayaan kugu gargaar weydiisanaya. Taa hadduu xifdin waayo, wuxuu dhihi karaa: allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahu naxariistaadaan rajaynayaaye, nafsadayda ha ii wakiilanin, Allaha ka dhiga ma aragtay ilmilicsigeeda. Waaslix lii sha'nii kullah, laa ilaha ilaa ant. Ilahu arrinkaygo dhan markaa hagaaji, laa ilaha ilaa ant. Taa inuu qofka yidhahdo. Taa hadduu ka gaari waayo, inuu yidhahdo: astaqfir Allah aladii laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay subxana wa tacala u towba keeno, aakhirkana ictiraaf uu muujiyo: laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducada hadduu ka gaari waayo, inuu yidhahdo: allahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu ammatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. إلا أنت ugu dambaysa uu qofka uu sheegay وجلاء حزني, inuu yidhaahdo: Ilaahay addoonkaagii baan ahay, ama allahuma inii cabduk baan ahay, addoonkaagii miduu dhalay baan ahay, addoontaada miday dhashay baan ahay. Ilaahay fooddaydaa gacantaada ku jirta, xukunkaagaa igu dureersada, Ilaahayow jaangooyntaada cadaalad bay ii tahay. Magac kasta oo aad isku magacaawdaan Ilahay wax kugu weydiistay, ama kitaabkaaga aad ku soo dejiday, ama qof addoommadaada ka mida aad bartay, amaba cilmulghaybka aad idaga meel aad dhigato aad la gaar noqotay, inaad Qur-aanka kan qalbigayga ku camirtid, aad laabteydana nuur markaa ugu dhigtid, murugtana aad iga faydid. Qofka hadduu taa xifdin waaya, inuu yidhaha: allahuma innii acuudu bika min alhami walxasn walcajz walkasl والبخل والجبن وأصلح لي وأصلح الدين وأصلح وضلع الدين وغلبة الرجال، وضلع الدين وغلبة الرجال. إلهيو intaas baan ku weydiistay inaad hamiga iga qaadid, xasanka iga qaadid, cajziga iga qaadid, oo kadibna aad weydiisatid duca markaa gaara. Ama qofkii inuu yidhahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inta uu soo celceliyo. Ama qofka hadduu gaari waayo, inuu yidhaahdo sida rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Carabka markaa lagu badiyo, Ilahay naxariistaadaan weydiisanaya. Hadduu qofka ka gaari waayo, inuu qaato xadiidkii Asmaa bintu Cumays oo ay tiri: yaa rasuula Allah, oo markay weydiiday kadib uu yidhi: alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinaha cinda alkarabi aw fi lkarab? Maku baraa buu yidhi kalimaad aad leedahay lagaga baahanya inaad tidhahd markii murug ay ku haydo. Markaasay tiri: haa yaa rasuul Allah. Oo waxaad tidhahdaa: allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shay-an, allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shayan. Qofka inuu intaa soo celiyo, ama inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah. Intaa mid ka mida qofka markuu xifdiyo, biidni illahi subxaana wa tacaala waxaa fududaanaya Ama waxaa hoos ugaga dhacaya murugta markaa haysata biidni illahi subxana wa taala. Arrinka labaad ee wax lagu xalliyaa wuxuu yahay, horta qofka kan waxaanu isi siino, horta adduunyadan waxa ay tahay qofka horta inuu milicsado. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala isagaa wuxuu ku yidhi: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun walbuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uuna wazukhrufa wain kulu dalika lama mataacu alxayaati addunya walaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadka haddaan laga baqayn inay dhammaantood kufriga ay meel kaga soo wada jeestaan oo noocan ma waxaan la jeedaa kufriga inay ku midoobaan haddaan laga baqayn, qof kastoo Ilaahay ku gaaloobay waxaa loo dhisi lahaa intaasoo guryo oo fido ka samaysan oo dahab ka samaysan. Laakiin isku soo duuduuba, wain kullu dalika lama mataacu alxayaa dunya, waxaasoo dhan waa adduunyo. Qofka horta inuu adduunyada markaa milicsado. Walidaalika hadalka ugu xikmadda badan wuxuu ahaa Cutbatu bnu Ghaswaan. Wuxuu yidhi, nin saxaabi buu ahaa, mimbarkuu soo dul istaagay isagoo khudba aqrinaya ayuu markiiba murug baa soo gashay, wuu murugooday, wuu tiiraanyooday. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu isbarbar dhigay marka rasuulka sala allah alay waslam markuu noolaa iyo markuu rasuulka sal alla alay slam geeriyooday. Wuxuu yidhi, adduunyadan haddii khayr ay leedahay, faa'iidana ay leedahay, waqtigan maanta gacanta ay ugu jirto iskuma soo beegteen buu yidhi, waqti ka hore ay iman lahayd buu yidhi. Wuxuu la jeedaa, wuxuu yidhi, anoo intan ka da'yar, ka xoog badan oo noocan maa ka awood badan ba rasuulka sala allah alay wasalam intaasoo macaarig la galay iyo intaasoo jihaad la galay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaana soo martay waqti aan geedaha caleentooda aan cunno, waxaana soo martay waqti aan dhiigga aan waxaan cabna aanu ka dhiganno, waqti waxaana soo maray dhiigga intaanu fadhiisanno hilib aanu ka dhiganno, waqtigaasaana soo maray buu yidhi. Wuxuu yidhi maantana, wuxuu yidhi, iyadoo rasuulka sal alla alay slam uu geeriyooday ayaa maanta waxaan ahay buu yidhi nin amiira oo noloshoo dhanba gacanta ay ugu jirto, intaasoo meel maa maamulaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddii nolosha khayr ay leedahay, nolosha adduunya haddii khayr ay leedahay, lamaa jaa'at bacda wafaati rasuuli sal alla alay wasalam maysan imateen, ma imaateen buu yidhi bacda wafaati rasuuli sal alla alay wasalam, rasuulka markuu geeriyooday kadib, bal waqtigiisa isku soo beegi lahayd. Hadalkaasoo kale waxaa ka dhawaajiyey Sacd ibn Abi Waqaas, isagana isagoo dadka la hadlay Ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi, waxaa isoo marta buu yidhi waqti sidaasoo kalea, maantana waad arkaysaan buu yidhi waxaan mas-uul ka ahay, amiir aan ka ahay Kuufa. Wuxuu yidhi, haddii noloshu khayr ay leedahay, nolosha adduunyo iyo nolosha adduunye qiimaha ay leedahay, waqtiga rasuulka sal alla alay slam bay iman lahayd buu yidhi. Adduunyo rasuulka sal alla alay wasalam la kowsan weyday oo markuu geeriyooday kadib timid sidii tareen soo daahay oo kale, wax faa'iida ay leedahay ma lahan buu yidhi. Walidaalika Cumar Khadaab radi allahu canhu wuxuu u soo galay maalin maalmaha ka mid a rasuulka sala allahu alayh wasalam iyadoo uu ku dul jiifo markaa gogol yar ee markaa jirkiisii saameeyday oo noocan maa raad markaa u yeeshay. Wuxuuna arkay guriga rasuulka sal alla alay wasalam sarreen yar unbaa meel marka ka soo laalaado, wax la cunaa markaa ma lahayn. Markaasuu Cumar Khadaab intuu qariibsaday buu yidhi, yaa rasuul Allah, Kisra iyo dadkan waaweyn oo boqorada ahna ma noloshaa bay ku nool yihiin? Adoo rasuulka sala allahu alayh rasuulullahi ah oo Ilaahay kusoo dirsada noloshan baa ku nooshay yaa rasuul Allah? Rasuulka sal alla alay slam markiiba intuu la hadlay wuxuu yidhi, afii shakin anta ya bna Alkhadaab? Ma ka shakisan tahay buu yidhi in Ilahi subxana wa tacala faraj uu keeni doono? Amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Ma waadan raalli ka ahayn in annaga aakhirada ayna soo aado, iyagana adduunyada markaa ay xaggooda ay aadaano, adduunyada ay markaa ay lahaadaan? Rasuulka sal alla alay wasalam si adag buu marka ugu jawaabay marka masalada markaa si gaara looga baxay. Arrinka kale ee loo baahan yahay in qofka uu noocan maa isaga fududeeyo mashaakilka haysaa wuxuu yahay inuu kaga daydo ama uu ku daydo ambiyadii iyo rusushii iyo dadkii saalixiintaha. Nebi aan la dhibin miyaad aragteen? Rasuul aan dhib la soo gaarsiin miyaad aragteen? Maa jaa'a nabiyun bimili maa ji'ta bihi aw maa jaءa rajulun bimili maa ji'ta bihi ilaa waatanuu leeyahay waraqa. Qof la yimid waxaad adiga la timid ma jiro ilaa waa la dhibay. Bimacnaa waa maxay? Nebi aan dhib la soo kowsan ma laha. Mar haddiiba ambiyadii ay ka badbaadi waayeen, uuduu waqutiluu, in la dhibay oo la dilay oo la googooyey, qof marka annagoo kalea waqtigan markaa nool in noocan maa caadi inay u noqoto mashaakil marka inuu yimaado. Arrin kale wuxuu yahay abshanaad in horta hamigaagoo dhanba iyo waxaad xoogga saarta aakhira marka ay noqoto, adduunyana aanay kuu muuqan, adiga iyo araggaaga qalbigaaga uu ku xiran yahay carshi araxmaani jala wacalaa, aad og tahay xuluul almashaakil kullaha inamaa takmunu fiihi cinda araxmaan, annaha takmunu fii ma cinda araxmaan. Mashaakil oo dhan xalkiisa Ilahay agtiisa inuu jiro haddaad og tahay, mushkiladaad waa yaraanaysaa. Xadiid aad xifdisantihiin baa wuxuu leeyahay ee Anas bin Maalik laga wariyey, uu rasuulka sal alla alay wasalam uu leeyahay, qofkii aakhara un keliya fakara, Ilaahay subxaana wa tacaala khinihiisa, qofka khinihiisa iyo hodantinimadiisa qalbigaa loo geliyaa, adduunyadana iyadoo sandullaysan.
Oo soconaysay soo raadsataa. Laakiin qofkii adduunyo keliya ku fakara, faqri baa la tusaa, oo meeshay Soomaalida keliya faqriga isagaa arkay. Jacala Allahu faqrahu bayna caynayh, wuxuu leeyahy Rasuulka sal Allah alay wasalam. Arrinkiisana waa la kala geeyaa. Adduunyadan uu qiiq ku leeyahay, maantana u daba ordayo oo aanu harsanayn, saacaddan ka bax, saacaddan gal, shaqadan ka bax, shaqadan ka bax, uu tanna gal uu ku hayo. Walam ta'tihi min addunya ilaa maa qudira lahu. Inta Ilaahay subxaana wa tacala u qadara mooyane wax kaloo u imanaya markaa malaha. Xadiidkan waa xadiid Tirmidi uu wariyey, Sheekh Naasirna marka uu tasxiixiyey. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibnulqayim, tacliiq buu saaraya, wuxuu leeyahay qofka markuu hamigiisa Ilaahay keliya uu noqdo oo meel kale aanan ku fakerin, Ilaahay makhluuqaadkiisao dhan buu u sakhiraa. Laakiin qofka markuu ku mashquula un keliya makhluuqa Ilaahay, wuxuu ka mashquulaa Ilahay subxana wa tacala kalgacaylkiisa, Ilahay ku xirnaantiisa, kadibna wuxuu noqdaa qof addoon u ah addoommada Ilaahay. Iyadan dhibkeeda leedahay, yagdax wayatcam. Waa tanaad aragtaan wey. Yani nooca ma waxaad arkaysaa qofka 24-ka saac, yani kulamaa yacmal min camalin ila aakhar, min camalin ila aakhar, waa yar tahay inta uu siiyo inta Ilaahay subxana wa tacaala marka amaba uu yidhi hala siiyo waqti ahaan fima yatacallaqu biddiin. Arrinka kale waxa uu yahay adikru almowt, qofka inuu xusuusto horta inuu dhiman doono. Mar haddaad ogtahay meeshan inaad ka tegi doontid, karaakibin istadalla taxta shajara, geed hoostii harsaday oo ka tegi doona, wuxuu isi siiyayay ma laha. Marka waa meesha aan ku kala duwannahay innaga iyo dadka kaleo ay leeyihiin qofka waxaan hadduu heli waayo waa inuu isdilo, waxaanu hadduu heli waayo intixaar ha sameeyo, waxaanu hadduu heli waayo intaa haka. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu ley marba adduunyada haddaad ka tegi doontid, shay taafih ah oo waxba aanan ku fadhiyin, qiimana aanan lahayn, noloshaada ha siinin wey. Walidalika akfiruu min dikri hadiimi alladdat, xadiidka Rasuulka sal alla alay slm saasuu ahaa. Xalka kale waxa uu yahay, dawada ugu cajiibsan waxa ay tahay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo lagu salliyo. Salligan aan noocan maa si aan ugaga gaabinayno duruuri weeye fii xayaatina, khaasatan qofka inuu bacda kulamaa uu jalasaad u yimaado salliga Rasuulka sal alla alay slam inuu badiyo. Asalaatu cala rasuuli sala Allahu alayh wasalam waqti gaara ma laha, waqti gaara ma laha. Habka loogu sallinaya waa habkii Rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhi ha laygu salliyo, asala alibraahimiya. Xadiidkii Atufayl ibni Camr, Atufayl ibni Abi Kacab aabbihii uu ka warinayay ayaa wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu alayh wasalam hadda ka hor mar habeenkii marka la gaaray waqtiga dambe ayuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu idkuru llaha, idkuru llah, wardadu Ilaahay xusa. Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa, tii gilgelaysay baa timid iyadoo ay fangashan tahay midda ku xigtay. Mowt baa yimid isagoo xambaarsan wuxuu xambaarsanaa. Kadib buu hadlay. Markaasaa waxaa la hadlay ninka saxaabiga, wuxu yidhi: yaa Rasuul Allah, anigu hawl baan qabtaa buu yidhi ah innii ukthiru salaata calayk, aad baan kugu salliyaa Rasuul Allah. Markaasuu yidhi: Rasuul Allah, waxaan ku weydiiyey intee in la eg ayaan kuu yeelaa asalaatu calayk markaan kugu sallinayo, salli intee la eg ii xadid buu yidhi Rasuulka sal alla alay wasalam. Dabcan intuusan ka jawaabin buu wuxuu yidhi ninkii saxaabiga, Rasuulku wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doontid. Markaasuu yidhi: ka warran alrubuc, afar dalool dalool haddaan siiyo acmaasha aan qabanayo in adiga kugu salliya ka war? Wuxuu yidhi: waa okay, haddaad ku waa maa shi'it, haddaad ku dartidna waa kaa, waa khayr. Ka waran buu yidhi haddii aan laba qaybood camalkayga u qaybiyo, haaf ka midana aan siiyo in adiga kugu salliyo? Markaasuu yidhi: waa khayr, haddaad ku dartidna waa khayr kale. Ka waran buu yidhi: yaa Rasuul Allah, saddex dalool laba dalool haddaan siiyo in adiga kugu salliyo? Markaasuu yidhi: waa khayr, haddaad ku dartidna fahuwa khayru lak. Markaasuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha, adaan kugu sallinaya, wax kale umaba qabanayo. Markaasuu Rasuulka sal alla alay slam mar hadduu arrinka sidaa u noqdo, idan tukfaa hammak wayugfaru laka danbuk. Arrinka hadduu saa gaaro, murugtaadana waa lagaa kaafinayaa, dembigaagana waa la dhaafaya. Xadiidkan wuxuu si qayaxan u carabaabay ama uu madaxa ugaga dhuftay, uu tilmaamay in alطariiqa alwaxiida, waddada keliya ee looga badbaadi kara murugta inay tahay alikhaaru min asalaati cala rasul, Rasulka sal sl aad loogu salliyo. Qofku inuu meel inta fadhiisto uu tiriyo yidhaahdo allahuma salli calaa nabiyina Moxamed, habkii aad ixtiyaadka uga aqrin lahayd, taa oo la badiyo, murugta ku yaraanaysa biidn illahi subxana wa tacala. Ha sugin keliya markii magaca Rasuulka sal alla alay slam la sheego inaad tiri allahuma salli calaa Moxamed keliya ha sugin, waqti sii ama si waqtiyada fi lwaqti almutaakhir billeyl qubayla salaati alfajr, meeshii dadka saalixiinta la beegan jireen. Arrin kale waxa uu yahay in waxa kan Allah subxaana wa tacala in la tala saaro. Tala saarashada annaga noocan maa kelimadaasu afkeena aad bay ugu badan tahay, laakiin markii xaqiiqda la gaaro, practicalityga marka la gaaro, ay dadku marka ku kala tegsan yihiin. Yacni arrinka kan Ilaahay baan u dhiibtay, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ilmilicsigeed Rabbow aniga ha isu kay dhiibin, yacni arrinkayga gacanta ha gelinin.
Wa aslix lii sha'nii kullah, wax kastoo arrinkayga la xiriirin, Rabbow, adaan kuu dhiibtay, ii hagaaji markaad tidhaahid, waa inuusan welwel markaa ka dambaynin. Mar haddaad sujuudda dhulka la heshid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisatid oo arrinka Ilahay aad hor dhigtid, waa inaadan ka daba hadlin. Waana arrin aan u baahannahay dhammaanteen. Kullamaa qofka uu mowduuca uu yaqiiniyo, kullamaa iimaankiisu marka uu ziyaadayo. Maanta haddii case yar noocan maa uu ku soo galo, waa tanaad leedahay caseka waxaa loo dhiiba lawyerka lawyerada ugu weyn oo khatarsan, waad ka seexanaysaa. Operationka waxaa fulina dhakhtarka dhakhtarka ugu khatarsan, waad ka seexanaysaa. Famaa baal haddii howlahan khaaliqu samaawaati waalard markaad gacanta u geliso tiri yaa Allah falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn wa aslix lii sha'nii kullaha markaad tiraahid, inuu qofku hurdada ay ka soo dhacdaa loo baahan yahay, aanu marka wixiisa sii siin. Arrin kale waxa uu yahay ixris calaa maa yanfacuk walaa tacjaz. Qofka inuu uu ku mashquulo wax faa'iido leh. Waa inta qodob aan hadda aan tirinaynay, meesha keliya ay xoogga saaraan qolyaha westernka ah markay hawshan ay xallinayaan waa meeshaa keliya. Waxay leeyihiin qofka kan idle intuu noqon lahaa, meel iska fariisan lahaa, horta hala hawliyo, hala mashquuliyo. Qofka markuu mashquuliyo problemkiisu uu halmaamaya. Laakiin annaga wax kalea noo weheliya. Rasuulka sal Allah alay wasalam wax qaba keliya kuma dhihin, calaa maa yanfacuk buu yidhi rasuulka sal Allah alay wasalam. Wax adiga wax ku taraaya qabo, wax bulshadii wax u noqon kara qabo, wax ummaddii wax u noqon kara qabo, laakiin waxbaa la qabtaa, waxba kala ku mashquulaya oo maalaayacniya, taa marka lama weydiin. Arrinka kaleoo lagu xalliya waxa uu yahay allujuu'u ila asalaa. Qofka mushkilad markay timaado inuu meel kale aanu ka raadiyin xalkoo uu salaadii xaggeeda abbaaro. Rasuulka sal alla alay slam xadiidkii Bilaal wuxuu ahaa kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Rasuulka sal alla alay slam markay mushkilad ay ku timaado oo noocma ciriiri uu dareemo, salaaduu aadi jiray. Walidaalika salaada salaatuleylka ama hal ragco habeenka Ilaahi subxana wa tacala la soo hor istaagtay, inkastoo hal ragco wax laga xishooda ay tahay, inuu qofka badiyo ay tahay, hal ragco qofku inuu la soo hor istaagay Allah subxaana wa tacaala, oo hadduu ka gaari waayo suurat alikhlaas uu ku aqriyo, ragcadaana qualitigeeda ay leedahay, sujuuddeeda iyo qiyaamkeeda, rukuucdeeda ay leedahay, uu qofku murugtiisa uu meesha ku sheegto markuu dhulka wejiga uu ku hayo uu yidhaahdo, waana marka la leeyahay aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi huwa saajid, intaa qof Ilahi subxana wa tacala u dhowdahay, mushkilada waa la xallin doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Arrinka kale uu yahay, waana muhiim, waana waxyaabaha ruuxaaniyaadka aan u baahnay meeshan marka la jooga, maxaa yeelay nolosheenoo dhan waxay iska noqotay xayaa makaanikiya. Qofka inuu shaqeeyo oo wax cuno, uu seexdo, uu soo kaco, oo noocan maa uu meeshan haddana part time aado, uu ka soo laabto, uu seexdo, uu soo kaco, nolol routine aan ku jirnaa oo iyada xalaqa mufraqa oo maantana iska daba wareegaysa. Laakiin kullamaa la siiyo hal saca ruuxaaniyaadka markaan siino, qur-aan aqriska aadan ka gaabin, wardiga tirada badan afkaada aadan ka gaabin. Walidaalika dadkii hore ee diinkana soo bara, ducaadda ah ama dadka ahlukhayrka ah, Afrika markaad tagtid, problemkan adiga kuu muuqda iyaga uma muuqda, iyadoo dhib ay ku jiraan oo bimacnaa mashaakil u haysto, ay gaajo ay jirto, xuruub ay jirto, dagaallo ay jiraan, haddana dadku waa aad ay markaa u qanacsan yihiin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa saacadaha ay siiyaan waxyaabaha ruuxaaniyaadka ah ama ku-xirnaanta Rabba inay ka badanta tan annaga aan siino. Macnaa intaan annaga siina waa in markaa xadidan. Waxaa laga yaabaa qofka ninka ugu khayrka badan ayaa waxaa laga yaabaa markuu parking helana masjidka inuu ku tukado, hadduu waana iska dhaqaaqo meeshuu doono ku tukado, amaba noocan ma ee salaadda waqtigu doono marka uu tukado. Mar haddii qur-aankiiba time aanu lahayn, sujuudda sujuud loo qasdo, mid aad ku khasbantoo farad lagu yidhi aanan ahayn, yacni taa ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa sujuud gaaro oo aad la beegato Ilahi subxana wa tacala isku hortootid. Haddii tii ayan jirin, muruguhu way sii ziyaadayaan, dhibkeedana markaad leedahay. Arrin kale waxa uu yahay kulamaa mushkilad ay timaado, horta nicamta Ilahay isugu sheekee, oo Ilahi subxaana wa tacala nicamtiisa isugu sheekee. Rasuulka sal alla alay sl xadiidka wuxuu yidhi unduruu ilaa man huwa asfala minkum fahiya ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Qofka kaa hooseeyo, kaa liita, mar walba milicso. Taabaa marka keenaysa maxay? In aadan xaqirin, aadan liidin Ilahi subxana wa tacala nicmadiisa. Yani dhib baa jira, qofka kaa sarreeya ha milicsan, waxaa sarreeya qof marka adiga kaa hooseeya. Nin saalixiinta ka mida ayaa lasoo booqday, xanuun baa hayay. Marka lasoo booqday noocan maa ayaa waxaa la yidhi ka waran. Dadkuna way u yimaadeen iyagoo markaa raba inay u tacsiiyeen oo dhahan Ilahay ha ku caafiyo, laakiin isagii si sahlan buu wuxuu yidhi dhaawac wuxuu iga gaaraa buu yidhi gacanta, ka waran buu yidhi haddaan isha weyn lahaa, soo kama darnaateen? Ka waran buu yidhi haddii beerkayga la weyn lahaa? Ka waran haddii kelida la weyn lahaa? Ka waran lugaha haddaan ka socon weyn lahaa? Ka waran haddii maskaxda ay qarxi lahayd? Ka waran. Wuxuu u keenay musiibo musiibada ay ka weyn tahay. Bimacnaa waa maxay? Qofka kan waa in musiibo markay timaado, mushkilad markay timaado, inuu la u barbardhigo wey, ka waran middan ka weyn hadday jiri lahayd, ka waran.
Kulamaa qofka uu focuska uu saaro tan markaa tahuunu calayhi almasaa'ib biidni illahi subxaana wa tacala. Waa arrinka marka loo baahan. Arrinka kale loo baahan yahay waxa uu yahay in aadan marnaba aadan ka daalin in haddii problemka uu kugu bato. Qolyahan waa tanay leeyihin qofka wuxuu u baahan yahay inuu dadka lala hadlo, dadka saalixiinta, ahlu cilmiga, ahlu khayrka la fariiso, qof ahlu khayra wax fahmi kara la fariiso, kadibna mushkiladaada u sheeg. Mushkilad ma laha, maxaa yeele shakwadanu maaha inaad leedahay xal baan kaaga baahna, laakiin waxaad u baahan tahay qalbigaaga inuu dejiyo. Rasuulka sala allahu alay wasalam xadiidkii Khabaab bn Arad ayaa wuxuu yihi rasuulka sal alla alay slam baan u cabanno, waxaanu kaga warrannay wax alla wixii dhiba oo na haysto naga soo gaara markaa iyo Quraysh, isagoo markaa rasuulka sal allah alay wasalam harka Kacbada saa marka u hoos harsan. Markaasaan la hadna, waxaan nidhi: "Yaa rasuul Allah, alaa tastansiru lana, alaa tastansiru lana yaa rasuul Allah? Ma waadan noo hiilinayn oo noo gargaar dalbaynin? Dhibkaa baa na haysta." Rasuulka sal alla alay slam bikulli basaata wuxuu yidhi: "Idinku intan baad ka hadlaysaan, waddada oo laydinku eryada iyo Kacbada oo albaabkeeda laydinka celiyey, waxyaaba saas oo kalead ka hadlaysaan." Oo u arka rasuulka wuxuu u tusay inay minor ay tahay. Wuxuu yidhi: "War dadkii idinkii idinka horreeyey mid baa la soo qaban jiray, god baa loo qodi jiray, markaasaa la dul istaajin jiray, minshaar baa la keeni jiray, madaxiisa iyo ayaa saa inta loo dul saaro ayaa hilibka iyo lafaha saa loo kala tuuri jiray. Wamaa yasuduhu dalika can diini." Diinkiisa inuu ku dheganaa. Qofkan marka looga sheekeeyey mushkilad tii ka weyn, tiisa wuxuu arkaya maxay? Minor. Qofkaa u tegaysa marka waa inuu noqdo qof saas oo kalea. Laakiin maanta dadka maanta jooga ha u tegin, maxaa yeele qofka adoo meel ku xanuunaysaad u tegaysaa, waxaa leedahay gacantaan ay xanuunaysa. Wuxuu leeyahay: "Wallahi gacantan waxaan aqaanay nin adeerkaya hadda kahor waa laga qabtay, kansar ay isku beddesho, uu dhintay. Waxaan la socdaa eedaday soo maha, ilaa farahay baashu socotay iyadoo dhan waa la wada tuuray. Soo lama ogin nin waxaan aqaan daris aan ahaan jirna luga heba gaartay." Adigoo dhan bu wuxuu kusii gelinaa buufis kale. Qofka marka aad hor fadhidid waa inuu noqdo maxay? Qof dawayn kara xanuunkaaga dawayn kara. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu: "Man kana qablakum yu'taa bihi fayuxfaru lahu alarda fayuudacu alminshaaru cala mafraqi ra'sihi maa bayna cadmihi wa laxmih wama yasuduhu dalika can diini." Si sahlan qofka marka waxaa loo tilmaamay tii mid ka weyn, marka markii buu degaya. Laakiin haddii aad mashaakil addunya oo dhan aad keentid, qof walboo liiska kugu qoran oo cudurka kan meel xun uu ka tuura aad u keentid, qofkii waxaad gelinaysaa welwel aan marka aan loo baahnayn. Hadalkaa marka oo qofku uu la hadlaya, qofki isagaa nafisaya. Waa tanay maanta dhahaan dadka buufiska ku dhaca, waxay yidhahdaan: "Waxaad u baahan tahay 1000 kelmadood maalinba inaad sheegtid. Meel soo fadhiiso, 1000 kelmadood sheeg, hadal. Markaad hadashid adaa nafisaya." Dabcan hadalka qofka inuu hadlo problemkiisa uu sheegto nafis baa ku jira bilficil, laakiin markaad hadlaysid wax macno leh ku hadal. Yacni maaha fadhi ku dir inaad ku hadashid, maaha inaad qilidid maaha, laakiin waxaad ku hadlaysa waa maxay? Wax khayrkiisa leh biidni illahi subxana wa tacaala. Qodobka kale wuxuu yahay, waxaad ogaataa adduunka kan Ilaahay subxaana wa tacala system bay adduunyadanu ku shaqaysaa. Systemka waxa uu yahay, habeen marka la joogo maalin baa ku xiga. Qofka markuu meel noocan maa ee dooga uu dhex maray, ugu dambayn meel saxraa ka dambaysa. Saxra markuu dhex mara, doog baa ka dambeeya. Xariga marka la jiido, ugu dambayn wuu kala go'yahay. Shay walbaba wuxuu leeyahay system adduunyada markaa ku shaqayso. Systemka Ilaahay subxaana wa tacala adduunka koonkan u abuuraya wuxuu yahay: "Ina maca alcusri yusra." Markuu dhib yimaado, fudayd baa ka dambeeya. Marka ha moodin kulamaa mushkilad ay timaado inay tahay aakhirata tii ugu dambaysay inay tahay. Imaam Shaafici baa wuxuu dhihi jiray: "Yaa azmatu ishtadii tanfariji." Mushkiladay intaad doontid gaarsiisnow, aakhirka adaa maxay furmi doona, adaa farajka la iman doona, ma socon doontid wey. Waa meesha uu rasuulka sala allah alay slam macnaha marka uu ku tilmaamay, waa macno muhiimadiisa leh. Hunaa marka waxyaabaha qofka ka fogeeya murugada waxaa ka mid idan inuu macaasida marka uu ka dheeraado. Waxaad ogaataa hal khalad markuu qofka uu galo, 1000 khalad baa daba ordaya, yacni 1000 cudur buu wataa. Yacni bimacnaa qofkii zinu galay 1000 cudur baa ay wadataa oo aan ka yarayn. 1000 markaan leeyahay min baabi almubaalagati fi lcadad, way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Qofku markuu riba uu galo, 1000 mashaakil bay ribadaas wadataa. Qofka markuu qaraabo goys uu la yimaado, 1000 mashaakil bay mushkiladaas wataa. Maxaa yeelay waa tan uu leeyahay Allah subxaana wa tacala fi alqur'aan alkariim, ma aragtay, bunyaanuhum aladii banuu riibatan fii quluubihim. Waa tan Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Dhismaha waa qolyihii Masjid Diraar dhisay, khaladkan ay galeen riibo ku noqda, buufis buu ku noqda wey. Kulamaa meel la marayo ama qolyihiina la moodaa ama dadkii masjid Diraarna la moodaa. Qofku markuu ribo yar uu galo, wuxuu leeyahay: "Masjidkaa markaan galo dadka anay isoo fiirinaya, maxaa waxay og yihiin guri ribo inaan qaatay, waxay og yihiin inaan wax khalada aan sameeyey, waxay og yihiin." Adiga laguma haystee, qofna kuma kashifin, maxaad isku kashifaysaa? Maxaa yeele dembigii baa la weyn. Markuu khalad yar uu galo, maantoo dhan qof ka soo horbax wuxuu leeyahay wuxuu focuska kuu saaray, maxaa yeele dembigaa baad gashay. Walidaalika man saa'at, qofkii afcaashiisu ay xumaato, saa'at dunuunuh.
Maladiisuna way xumaataa, qof kastuu malo xun markaa ka qaadaa. Iyadana marka qofku markuu macsida uu ka fogaado, waxay ka mid tahay xuluusha uno amaba xalka keliya ee la heli karo fiima yatacallaqu bi addahaab amaba murugtu marka inay tagto. Intaa waxaan kusoo gunaanadi lahaa qawaacid yar oo gaaban oo dulmar ah oo ay leeyihiin culimmada qawaacidda. Waa qodobka 15aad oo ay leeyihiin hadihi alqawaacid qawaacid fi sacaada oo dulmar ah oona khulaasaynaysa intaan soo sheegnay. Waxay leeyihin saad murug kaga dheeraatid: koow, wixii tegay halmaam, oo maxaa ilaha wax tegay oon soo noqonayo. Mustaqbalka ha ku mashquulin, waa cilmi qarsoon oo Ilaahay subxana wa tacala ula gaar noqday. Dadka markay wax kaa sheegaan ha u bixin, maxaa yeelay naqdigaa iyo qiimahaaguu muujinaya qof wax qaban kara inaad tahay, qof sarreeya inaad tahay. Wa ilaa taafi haddaad tahay, qofka aad ka hoosaysid kuumaba baxayaba, hadalkaaga marka ma gelayo. Arrinka afaraad wuxuu leeyahay iimaan iyo camal saalixa ayaa nolosha wanaagsan qofka raadinaya ah. Ka shanaad wuxuu leeyahay si aad u xasishid Ilaahay subxana wa tacala xuskiisa badi. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay wax kasta jaangoynta Ilaahay, qadarta Ilaahay inay yihiin ogow oo murugta iska yaree. Kan lixaad toddobaad wuxuu leeyahay weligaa qof bini aadama inuu kuu mahad celiya ha sugino. Hawl kastaad qabatid haddaad tiraahd maxaa thank you lai dhihi waaye, murugtaa kugu siyaadaysa. Arrinka sideedaad wuxuu leeyahay shar u tooghayo, khayrkan hadduu yimaado waxba kaama dhibayo. Arrinka sagaalaad wuxuu leeyahay waxaan kugu dhacay waxaaba laga yaabaa inuu shayga khayrka kugu jiro. Kan 10aad wuxuu leeyahay kullu qadaa'in lilmuslimi khayrun lahu. Wax kastoo Ilahi subxana wa tacala qof muslimka uu u qadaray, qado walbaba saasaa kuu khayr badan. Cajaban liamr lmu'min ku xir. Arrinka 11aad wuxuu leeyahay nicamta Ilaahay un keliya xoogga saaro, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Taasaana xitaada tirin karin, nicamtii lama tirin karo, maxaa meel kale u milicsanaysaa? Kadibna muu Ilahay subxana wa tacaala u mahad celi. Arrinka 12aad wuxuu leeyahay dhibkan adiga ku haysta iyo murugtan adiga ku haysata, waxaad ogaataa inay jiraan kumaan kun dado oo aad kun jeer aad ka fiican tahay, tan haysata ay ka weyn tahay tooda. Tan adiga ku haysata iyo tooda marka la isbarbar dhigo, toodaa kaa daran. Arrinka 13aad wuxuu leeyahay saacad walba ee dhaqaaqda iyo saacad walba ee baxda iyo saacad walba ee isrogta waxay ka tegaysaa meeshay taagnayd, waxay tegaysaa meelaynay taagnayn. Dhib bay ka baxaysaayo waxay u gudbaysaa dhib la'aan, dur bay ka baxaysaayo farid bay kusii socotaa biidni Illahi subxana wa tacala. Arrinka 14aad waxaad ogaataa dhibka markuu yimaado waa marka qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Saa darteed bilbalaa'i yustakhraju ducaa waa tanay dhahaan. Ilaahay subxana wa tacala markuu ku jeclaado wuu ku imtixaanaa, dhib buu kuu keenaa. Dhibka maxaa la rabaa marka? Inaad ducada soo tuftid. Maxaa yeele haddaan lagu imtixaan, Ilahi subxana wa tacala ma baryaysid. Habeen iyo maalin waxaan rabaa inaad tirahd yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Taana waxay ku iman kartaa inay mushkilad ku haysato. Marka si Ilaahay aad ugu dhowaatid, ducadan aan ognahay mukhul cibaada inay tahay ayaa Ilahi subxana wa tacala kugu imtixaanaya. Arrinka 15aad wuxuu leeyahay musiibo walba ee kuu timaada indhahay kuu furaysaa. Arrinka 16aad wuxuu leeyahay dhib walbaba dheef baa ka dambaysa. Arrinka 17aadna wuxuu leeyahay wax kastoo mashaakila yaanay noloshaada baabi'in. 18aad, Ilahay subxana wa tacala allihii dembi dhaaf badan. 19aad, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Ilahay subxana wa tacala caradiisa ha ka caroonin qadarta Ilahay biidni Illahi subxana wa tacaala. Arrinka 20aad, noloshoo dhan isku soo duuduub, economic crisis kasta hadduu dhaco, waxaad ogaataa noloshu waa saddex: waa biyo iyo ma aragtay jab yar oo muufo ah iyo hoos yar aad hoos harsatid. Intaa keliyaad u baahantahay. Yacni biyo haddii qofku uu helo, wax yaroo cunacad yaroo markaa uu helo, rootiya hadduu helo iyo geed uu hoos harsado iyo biyo uu cabo, nolosha waa intaa. Nolosha haddayba intaa ay tahay, meesha doonta markaa ha gaarto. Arrinka 20aad wuxuu leeyahay, 21aad, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Qaacidadu saasay leedahay, samadaa laga helaa risqigii waxa la wixii Ilahi subxana wa tacala noo yaboohay. 12aad ama 22aad, akthar maa yukhaafu laa yakuun. Wax kastoo dadku ay ka baqaan sida loo sheegay uma dhacayaan. Waxay waxbaa dhici doona, waxay waxbaa kuga iman doona, cudurkaagu saasuu isku rogi doonaa, mushkilada saasay noqon doontaa. Wax kastoo la buunbuuniyo sida loo sheegay uma dhacaan. Arrinka 23aad wuxuu leeyahay laka fi lmusaabiina uswa. Mar walbaba markay dhib kugu yimaado, dadka adiga kula midka ah kuwaa milicso, ku dayo. Arrinka 25aad ama 24aad wuxuu leeyahay ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum. Ilahay markuu ku jeclaado uu ku imtixaanayaa. 26aad, ducada badi. 27aad, camal waxtar leh oo miro dhalaya ku mashquul. 28aad, dadka iyo waxay sheegayaan ha u bixinoo kalsoonida Ilaahay badi. Arrinka 29aad, xiqduka xirsuka cala alintifaac, yacni qofka inuu maanta dhan uu ku mashquulo waxaanan faa'iido lahayn, caafimaadkiisa ay dhib markaa gaarsiin kartaa ama gaarsiin karaa. Arrinka 30aad wuxuu leeyahay kullu maa yusiibuk fahuwa kafaaratu lidunuub. Dhib kastoo yimaada Dembigaa lagu tirtiraa. Waa 30 qaacido ay culammadu dhahaan qawaacid fi sacaada. Intaa haddii la hela, biidni illahi subxaana wa tacaala, murugtu way yaraanaysaa. Allaahumma ya Allah, inna nacuudu bika min alhami walxasan walcajz walkasal waljubn walbukhl وضلع الدين وغلبة الرجال، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
طيبة من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله باعث الآمال في ليل الحيارى، حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله على قمر الكمال، حبيبنا من سكن طيبة، من سكن، من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله باعث الآمال في ليل الحيارى، حبيبنا